Halka cagsiga Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo wadamada reer galbeedka oo dhan jiritaanka Israa'iil iyo gacan sarreynteeda, weliba jiritaankeega ma gacan sarreynteeda inay ka gacan sarreyso dalalka deriska la oo dhan, oo deriska dhow ma xataa deriska fog oo Iiraan iyo Pakistan iyo Turkiya ay ku jiraan. Dalalka ka fog fog xataa inay ka gacan sarreyso ciidan ahaan ay u damaanad qaaday. Ilaa maantana wadciga saas ah oo Masar Siina laga qabsaday 67-dii, oo Qazana laga soo saaro laga qabsaday. Qazana gobolkii ugu dambeeyey Masar marka 46-dii la jabay joogsatay bay ahayd. Marka 67-dii marinkan Qaza hadda naqaano oo weliba intan waxoogaa ka yar weyn ayaa Masar laga qabsaday 67-dii. Siina oo dalka Masarna waa la qabsaday. Urdun caasimadii muqadaska ahayd Qudus baa laga qabsaday. Dafal Qarbiya ama daanta galbeed ayaa sidoo kale laga qabsaday. Daanta galbeed iyo daanta bari waxa weeyaan, moogtahay webiga Urdun, webi waxaa jira webiga Urdun la nahar Urdun la dhaha. Webigaasi markaa wixii galbeed ka xigana daanta galbeed baa la dhahaa Falastiin waaye. Wixii bari ka xigana daanta bari oo waxa weeye Urdun. Saas waa qaybsan yihiin asal. Marka Urdun waxay mas-uul ka ahayd daanta galbeed ilaa iyo Qudus bay mas-uul ka ahayd. Marka Qudusna waa lagala wareegay, daanta galbeedna waa lagala wareegay. Marka Masar waxay ku wada hadashay Siinaha laga baxo. Israa'iil way ictiraaftay. Anwar Saadaat orod intuu galo baarlamaanka Israa'iil kasoo khudbadeeyey si uu cilaaqaadka u furo. Maxaan ku dhahay, heshiisaa la galay. Israa'iil Siina waa ka baxday. Marka dalalkii kale Carbeed iyo Falastiintii waa idinku keli bay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada bodcastigiinii Fikir Wadaag Podcast. Taxano cusub ayaa noo socday oo aada la socoteen. Taxanaha xalqadii saddexaad ayaa maraya, taxanahaas oo la magac baxay Sheekadii Falastiin. Taxanahan oo iska kaashadeen soo saaridiisa Raadreeb iyo Fikir Wadaag, aanana ku duubeynay stuudiyaha weyn ee aad taqaaniin ee Infinity Studio. Qofka u baahan podcast iyo inuu duubto saa u qurux badanna Infinity ha iska imaado. Waxaa kaloo aan kaga hadlaynay mawduuca xalqadeena wuxuu ahaa, taxanaheena mawduuciisa waxaa sheekada Falastiin, oo aan kaga hadlaynay Falastiin iyo maxaa ka dhacay halkaas iyo qadiyadda Falastiin ee aan naqaanay ilaa yaraanteena Soomaali haddaan nahay lagu soo ababiyey, maxaa ka xaqiiqa ah sheekadeeda runta ahayd, intee kasoo bilaabatay, dhulka yaa lahaa, yaa qasab ku qabsaday, yaa ku caawiyey, iyo dalkii muslim dadkii muslimiinta ee halkaa deganaa ama dad ku xeernaa maxay ka falceliyeen. Waxaa sheekooyinkaas oo dhan aan uga daba fadhinay oo noo maxaa la jiray sheekooyinkaas aan ka dhageysanaynay Cabdullaahi Sayidka oo halkan fadhiya. Cabdullaahi Raagi, soo dhawo saaxiib.
Waa dhawahay Alaadi Axmed Nuur, aad waa mahadsantahay.
Waa mudan tahay. Sheekadii Falastiin maxaa maanta mujeeda waxaa soo xirtay ana nashmiye.
Waa ka simanaa maanta.
Kamseeri soo xirtay marka Haa, koofiyadda la xiran yahay, waa Falastiinaysannahay maanta.
Koofiyadda waa la wada xiran yahay. Aad iyo aad.
Qadiyadda Falastiin.
Aad iyo aad.
Waxa sheekooyinka Falastiin, marka qadiyadda Falastiin aan laga hadlayo, qofka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, dhaho ana Falastiin ma nihin waxaas eh, laakiin waxaa ogaan doonaa sheekadan markaad dhex galno in aan ka mid ahayn ilaa ay waagii hore dowladdeena 60-kii xataa inay ka mid ahayd. Marka xagee marayn horta sheekada naynu xagee noo soo maraysa xilligii oo 67-dii la jebiyey Carabta iyo halkaasaan maraynay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Fa 67-dii maxaa ka dambeeyey dagaalkii isheeg?
73-dii.
73-dii. Dagaalkii 73-dii yaa lala galay, yaase bilaabay, maxaa ka dhacay meeshaas burburkaas? Sheekada koob shay aan hala soo qaato oo dheer.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Aad aa umahadsan tahay. Waa qodob muhiim ah. Maadaama qadiyadda Falastiin macnaha ay tahay mawduuc hadda taagan oo labadii sane lasoo dhaafayba xasuuq uu ka socday Gaza, uu ka socday gobol Falastiin ka mid ah, oo inagii ka warramaynay inaan usoo taariikhayno horta qadiyadda Falastiin, inagoo isku darayna hal mar inaan ka warrano taariikhda iyo siyaasadda iyo sidoo kale ciidan iyo dagaal iyo diblomaasiyad, fikraddana ka warramayno oo mashruuca sahyuuniga iyo fikirkiisa iyo ideolojiyadiisa iyo waxaas oo dhan annagoo isku marayno.
U taagan
Marka haddii ay biidamkeeda leeyahay waxaan marayna horta marka hore oo inaga nidhi mashruuca sahyuuniga fikrad buu ahaa, fikrad cunsuri ah, fikrad ku dhisan sarreynta caddaanka, ku dhisan xasuuqa iyo dabargoynta dadka kale, ku dhisan ixlaal waxa la idhaha.
Ama replacement oo in dad meel laga kiciyo dad kale la siiyo ku dhisan, sida mataqaanaa wadamada badan reer galbeedka ay ku dhismeen.
Dad dhul lahayn iyo dhul dad lahayn meed.
Ha, khuraafooyinka lagu dhisay dhul aan dad lahayn oo loo rabo dad aan dhul lahayn.
Dad Dhul lahayn.
Waxaa kasoo warranay xataa dalal badan oo annagaa ka mid nahay, Geeska Afrika ka mid yahay, ay ka mid tahay Bariga Afrika ka mid tahay, in loo soo bandhigay inay degaan. Laakiin haddaan soo koobno, waxaan maraynay 1967-dii, xilli Israa'iil ay abuurantay 48-dii, nakbadii dhacday, dhabarjabkii Falastiin oo boqolaal kun oo qof ah lasoo qaxiyey. Dadka Falastiintaa saddex u qaybsameen: qaxooti dibad joog ah oo dalalka Urdun iyo Masar iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo meelo kaloo badan oo kale oo Carabta, Kuwait, Ciraaq, meel walbo kala gaadhay, laakiin afarta dal ee hareeraha ka fadhiya ee ugu culus ay kuwaas ahaayeen. Sidoo kale waxaan maraynay oo isku dayadii hore ee Falastiiniyiintu ay kaga hortagayeen mashruuca Sayuuniga iyo gumaysiga Ingiriiska inay jireen, laakiin ay fashilmeen. Ciisidiin Alqasaam ba kasoo sheekeynay oo sheekh halgamaa ahaa, jihaad kaga dhawaaqay Falastiin, mashruuca Sayuuniga kasoo horjeeda, laakiin aan mataqaanaa guuleysan, isaga laftirkiisuna oo halkaasi ku dhintay, oo maxaan ku dhahay isagoo halgankaasi iyo jihaadkaa ku jira u dhintay.
Ilaa Hadda lagu jiro.
Haa, waxaa jiray maxaan ku dhahaa, tusaale ahaan kacdoonkii 1919-kii ee shacabka Falastiintu sameeyeen. Kacdoon waxaa jiray 1936-dii oo aada u ballaadhnaa, Thawra Alfalastiiniya Alkubraa la dhaho, hore usoo sheegnay, oo keenay xataa moogtahay in oo Ingiriisku ku qasbanaaday inuu joojiyo Yuhuudda lasoo raraayo, adduunka laga soo raraayo. Haddii ay idinkeeda leeyahay, waxaan maraynay inoo dalalkii Carbeed 48 dagaal galeen, dagaalkii si foolxun loogu jabay, isbedelo siyaasadeed waaweyn uu keenay, inqilaabi ay kamid ahaayeen, boqortooyadii Masar laga takhalusay, Ciraaq boqortooyadii laga takhalusay, Suuriya boqortooyadii laga takhalusay, meelo badan oo kale gilgil siyaasadeed inuu ka dhacay. Gilgilka inuu kamid ahaa xataa waxyaabihii dhaqaajiyay gumeysiga laga saaro dunida Islaamka laga saaro, Faransiis iyo Ingiriis ayaa u badnaa iyo Talyaani meelaha qaarkood. Kacdoonkii Jazaa'ir baa aada u shidaalsamay. Tunis iyo Libiya iyo inta kale Falastiin ku wareegsan iyo waqooyiga Afrika iyo meel walba. Masar laftirkeeda Ingiriiska laga saaray, Urdun laga saaray Ingiriiska, Ciraaq laga saaray, Lubnaan iyo Suuriya Faransiiska laga saaray. Waxaasoo dhan aa dhacay 48-dii. Marka 48-dii kadib haddana 67-dii dagaal dhacay. Marka dalalkii habeenkii hore waxaan ku joogsanay xalqadii hore dagaalka 67-dii. Marka dalalkii markii hore 48-dii jabay ee isbedelada culus ka dhaceen, haddana 67-dii dagaal gal, haddana jabay. Marka anagii dhahnay mogta haddii caadi loo xisaabiyo oo dagaalka qaabka dagaalka loo galo, si istaraatiijiya iyo si ciidan loo xisaabtamo iyo si caadi baa Israa'iil la guuleysato.
Sax waa, haa.
Sax bay ahayd, sababtoo ah tirada ciidanka iyo tababarkiisa iyo tayadiisa iyo hubka uu helayo iyo maxaan ku dhahdaa, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay
iyo caqliyadda wax oo dhanba.
Yani dhinaca bay ka rarneyd. Dalalka Carbeed marka 48 ilaa 67-dii ma soo gaadhin. Moogta. Isku dayo waaweyn baa jiray, ciidanaa la dhisaayay, gobolnimaa la qaatay, laakiin ma soo gaadhin. Sofiyeetka taageerayay waxay ku kala duwanaayeen marka taageerada Sofiyeetka iyo taageerada Maraykankuna si weyn waxay u kala duwanaayeen. Sofiyeetku dalalku inay isdifaacaan waa ogolaa, laakiin Israa'iil in laga adkaado ma ogolin, laga takhalusana ma ogolin. Masar xadkeeda intay ku difaacanayso waa ogolyahay, laakiin Falastiin qadiyadeeda Sofiyeetku dan kama gelin. Halka cagsiga Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo wadamada reer galbeedka oo dhan jiritaanka Israa'iil iyo gacan sarreynteeda, weliba jiritaankeega ma gacan sarreynteeda inay ka gacan sarreyso dalalka deriska la oo dhan, oo deriska dhow ma xataa deriska fog oo Iiraan iyo Pakistan iyo Turkiya ay ku jiraan. Dalalka ka fog fog xataa inay ka gacan sarreyso ciidan ahaan ay u damaanad qaaday ilaa maantana ay
Meesha waa ka dhaadhahayna difaac ay u dhigteen.
Haa, inay damaanada keenaa. Marka mar kale u iman doonaa maxay saa u yeelayaan. Marka waxaan uga socdaa wadciga saas ah oo Masar Siina laga qabsaday 67-dii, oo Qazana laga soo saaro, laga qabsaday Qazana, gobolkii ugu dambeeyey Masar marka 46-dii la jabay joogsatay bay ahayd. Marka 67-dii Marinkan Qasi hadda naqaano oo weliba intan waxoogaa ka yar weyn ayaa Masar laga qabsaday 67-dii.
Siina oo dalka Masarna waa la qabsaday. Urdun, caasimaddii muqadaska ahayd Qudus, baa laga qabsaday. Difal Qarbiya ama daanta galbeed ayaa sidoo kale laga qabsaday. Daanta galbeed iyo daanta bari waxa weeyaan, moogtahay, webiga Urdun, webi waxaa jira webiga Urdun la nahar Urdun la dhaha. Webigaasi markaa wixii galbeed ka xigana daanta galbeed baa la dhahaa Falastiin waaye. Wixii bari ka xigana daanta bari oo waxa weeye Urdun. Saas waa qaybsan yihiin aslan. Marka Urdun waxay mas'uul ka ahayd daanta galbeed ilaa iyo Qudus bay mas'uul ka ahayd. Marka Qudusna waa lagala wareegay, daanta galbeedna waa lagala wareegay.
Oo Qudus markaas Urduna
Haa, mas'uul ka ahayd. Urduna la wareegtay markuu Ingiriisku meesha ka baxay. Dagaalkii 48 Urdun baa difaacday. Urdun maaha macnaha dadkii difaacay oo dhan yani, laakiin Urdun baa ugu muhiimsanayd iyo Falastiin iyo muslimiin kale oo Usoo gurmaday.
Muslimiinka.
Suuriya waxay ka qabsatay Israa'iil buuraha Golan ay ka qabsatay, taagaga Golan bay ka qabsatay oo Dimashq u dhow, koonfurta, xagga koonfurta soo xiga, istaraatiijina ah. Julaan bay ka qabsatay. Lubnaan waxay ka xadka usoo gudubtay oo webi waxaa jira Litani la dhaho oo maxaan ku dhahaa koonfurta Lubnaan mara, inay halkaas soo gaadhay. Marka macnaha waa xilli Israa'iil afarta jihaba ay u dhaqaaqday. Masaaxaddii markii hore ay qaadatay 48-dii liblaab liblaabkeed iyo saddex laabkeed bay qaadatay.
Kan lahaa Falastiin fara badan ay
Marka dagaalka Naksa loo bixiyey. Nimankii Cabdinaasir iyo qowmiyiintii dagaalamayay iyo Suuriyan Xaafid al Asad baa markaa la wareegay, ama wasiir difaac baa markuu dagaalku dhacayo. Waxoogaa way yara qaboojiyeen. Marka 67-dii ilaa 48-dii isbedelo waaweyn oo kale ayaa dhacay. Mawjad labaad in la diyaargaroobo, la dagaalamo. Masalan Cabdinaasir oo kale wuxuu sameynayaa inuu istiqaaloodo, uu dhaho waan jabnay oo isdhiibe, waa mas'uuliyadda waa wareejinaya. Waxaa dad badan waxay shaki geliyaan Cabdinaasir inay runkaada istiqaaladeen kale. Waa masale iska taariikh tafaasiila, laakiin waxaa uga socdaa heer waxay gaadhay macnaha madaxweynaha Masar oo ah ninka ugu awoodda badan la caalamka Carabta inuu isdhiibo oo idhaahdo waa iscasilay.
Bas iga tahay.
Ha, dadkaa markaa kacay, waa la mudaharaaday, sheeko dheer baa ka dhacday, soo noqday. Marka 67-dii jawigaasaa la galay, jawi wax iska caabeen, hala dagaalamo. Soo Masar oo kale wax iska caabin waxaa ka bilaabantay shacbiya. Xarb istinzaaf baa la dhahaa ama dagaalkii mataqaanaa dagaal joogto ah oo shacbi oo moogta fog baa ka dhacay. Siina ay haysatay Israa'iil. Markaa 70 maxaan ku 67-dii waxay dhacaysaa xilli ay Masar waqti dheer diyaar garoobeysay. So 73-dii dagaalka Oktoobar, xilli ay Masar waqti dheer diyaar garoobeysay, Israa'iil ay macnaha lugaha la kala baxday. Xarakaadkii Falastiinta waa usoo noqon doonaa ay laftirkooga ay horumar weyn ay sameynayaan oo xagga ciidanka iyo xagga tababarka iyo xagga abaabulkaba ah.
Ay gaareen.
Marka dagaal wuxuu ahaa taariikhda ka hor iyo kadib loo qaybin karo. Sababtoo ah Masar dagaal qorshaysan oo istaraatiiji ah oo xag ciidan iyo xag maxaan ku bulsho iyo dhan walba ka abaabulan ayay diyaarinaysa.
ku jirto
Ka horna Masar Cabdinaasir oo madax ka ah, Israa'iil intay isku dhaceen ayaa waxaa dhacday channelka Suez ama marinka Suez markuu Cabdinaasir ka dhigay hanti Masaariya. Marka hore hanti Faransiis baa moogtaa.
Sax waay.
Waagii gumeysigaa la qaatay, hanti Masaariya ka dhigay. Israa'iil dalalka isku dhaceen ka mid ahay, kula dagaalameen Suezka in la wareego, Masar la wareegto. Marka Faransiis iyo Ingiriis iyo Israa'iil baa hal markuwada duulay. Maxaan ku dhahdaa, Masar dagaalkii saddex geesoodka ayaa loo yaqaanaa.
Kan marka
73-dii ka horeeya. 73-dii ka horeeya. Marka Masar macnaha xaaladda ay ku jirtay ayaa rabaa inaan suureeyo. Marka dagaalka saddex geesoodkii wuxuu ka dhacay Masar ka dhacay, aad baa loo duqeeyey, aad baa loo dumiyey, dagaal culus, laakiin xaalad adag oo iska caabin oo shacabkii dowladdu ay galeen bay ku jirtay. Marka dalka dhanba saasuu taagnaa. Marka.
73-dii wuxuu dagaal ku dhacay Cabdinaasir oo dhintay, Anwar Saadaat oo madaxweyne noqday. Habeen subax 6dii Oktoobar 1973-dii oo ciidda Yuhuudda ku beegan, magac bay leedahay, ciidda ku beegan oo Israa'iil fasax laga yahay.
Sabti ayaa sabtida?
May, ciidaha oo sanadlaha inay tahay waan filaya. Ayaa Israa'iil weerartay. Marka waxay khad Baarliif wax la odhan jiray oo aad ugu faani jirtay Israa'iil iyo Siina iyo wixii oo dhan waa la isla dumiyey, waa la isla galay. 6dii Oktoobar 1973-dii, xarb Oktoobar baa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa xarb cashir min Ramadaan, bil Ramadaan 10-keedii la galay. Way guuleysatay Masar. Intii hore weliba si fiican oo maxaan ku dhahdaa yani waxqabad ciidan oo qeyr dabiiciya ka muuqday Masar.
Yani dagaalka Misraa qaaday?
Haa, Masar dagaalka qaaday, si kedis ah ayay u qaaday. Dagaalkaasi ay Masar qaaday waxay ku heshay horta in ay markii ugu horreysay Israa'iil laga gacan sarreeyo.
Allah.
Waa halku markaa Saadaat markuu dagaalku dhamaado ku khudbadaynayo karaamadii Carabtan soo celinay ku khudbadaynayo.
Waa dagaalka la dhahaa soo celinta karaamada Carabta.
Haa. Haa. Wuxuu saa u leeyahay 48-dii ayaa la jabay.
Wejiga u dhuftay.
67-dii baa la jabay.
Waa la jabaa.
Marka 73-dii karaamadii Carabtan soo celin ayuu leeyahay. Marka Masar dagaalkaa markii ku guuleysatay, wadahadal ba Israa'iil gashay. Wadahadalkii waxaa ka dhashay dhowr qodob oo muhiim ah.
Masar iyo Israa'iil.
Haa. Maraykan baa dhexdhexaadinayay.
Meel kasta ku jira ninkaas.
Haa, Masar cilaaqaadka u jartay Sofiyeetka. Dagaalka marka Masar waxay ku wada hadal ku gashay Siinaha liisu celiyo, gobolkii laga qabsadaa liisu celiyo. Qadiyaddii hore markii hore dagaalka laisku haystay 48-dii ee Masar ku dagaal gashay, ee marka hore ku dhimatay, ee laba jeer ay ugu jabtay, ee ahayd Falastiin in Israa'iil laga saaro, kamay hadal, waa ka tanaasushay Masar. Sidaas markaa dagaalka ama hirdanka uga baxday.
Dee, jab waaba kaas.
Ha, macnaa dhulkeedii soo ceshatay, laakiin hirdanka way ka baxday marka.
Qadiidii Falastiin iyo Hebrondaas dhanba.
Waa ka tanaasushay Masar.
Oo, markaas waa lagu kacay umaleyn.
Ha, aad lagu kacay, ha. Carab oo dhan aa ku kacday. Xarunta Jaamacadda Carabta Qaahira waa laga raray, Tunis baa loo raray. Qaahira meesha la yidhahdo Khartuum baa shir lagu qabtay lagaga soo horjeedo wadahadallada. Shir caan oo la dhahaa mu'tamar la'aati thalath ama shirkii saddexda maya, wadahadal maya, ictiraaf maya, wixii kale muxuu ahaa?
Laa tusaalix waay.
Ha, laa sulxa walaa ictiraaf walaa tafaawud, wax saas oo kale noocaan filaya ayaa lagu dhawaaqay. Shir madaxeed buu ahaa.
Okay. Nimankii maxaa la dhahaa Masaarida ahaa dagaal bay galeen oo khatar bay iska dhigeen oo guul bay soo hoyeen. Bacdeen tafaawudaadka halkaas ka dhacay Israa'iil ay la galeen ay siinaysa maxay tahay?
Okay. Masar saan xusnay marka hore horta maxaa loo dagaalamay? Waxaa loo dagaalamay Falastiin la xoreeyo bilowga hore.
48-dii nakbadii, haa, okay.
Carab oo dhan, Muslimiin oo dhan in Falastiin la xoreeyo Ayaa loo dagaalamay.
ay u dagaalamayeen.
Falastiin in la xoreeyo waxaa ka dhashay in wadamadii kale qaarkood laga qaato. Masar markaa isbeddel siyaasadeed ka dhacay. Cabdinaasir aa dhintay saan soo sheegay. Anwar Saadaat ayaa qabsaday siyaasaddii dalka, wax badan ka bedelay.
Cumar Saadaat.
Ha, waxa ugu weyn uu ka bedelay waxay ahayd inuu Soviet ka soo guro uu guuro NATO.
Yani kolka siyaas Sofiyeet ay ku jireen.
Ha, Masar macnaha xulafo waxay lahayd reer bariga.
Ah, sax.
Sofiyeetka xogaan waxay ka ahayd cadam ilxiyaaz wax la odhan jiray, laakiin dadka isku tiirsanaa Sofiyeetka ka mid ahaa, Chinaha ka mid ahaa, ururada gobonidoonka Afrika ka mid ahaa. Masar qeyb weynay ka qaadatay mugta gobonidoonka Afrika. Waxaa ka mid ahaa mugta waxay hogaaminaysaa baa moogtahay mashruuca qoomiga Carbeed oo ummadda Carbeed in la mideeyo, gumaysiga in laga saaro moogta.
Markaasay lagu halaabatay.
Ha, marka Masar isbedelkaas ka dhacay.
Tamam.
Isbedelka Anwar Saadaat marka wuxuu keenay Anwar Saadaat dhaho, "Okay, ani Masar baa i qusaysa, Masar baa i qusaysa, meel kale waxba igama gelin."
Nafsi.
Ha, nafsi nafsi. Masar baa i qusaysa waxay keentay markaa dagaalkii uu ku guuleystay inuu u bedelo wada hadal. Heer hadda macnaha lagu eedeeyo Anwar Saadaat dagaalka wuxuu u galay si wada hadal u galo.
Okay, yani dadka dagaalamay iyo guushaasba leanna waxaa la dhahdaa qofaa Guuleysta, ha, sax.
Laakiin tafaasiil waaye. Markaa Masar waxay ku wada hadashay Siinaha laga baxo. Israa'iil way ictiraaftay. Anwar Saadaat orod intuu galo baarlamaanka Israa'iil kasoo khudbadeeyey si uu cilaaqaadka u furo. Maxaan ku dhahay, heshiisaa la galay. Israa'iil Siina waa ka baxday. Marka dalalkii kale Carbeed iyo Falastiintii waa idinku keli bay noqotay. Dalkii ugu weynaa Carbeed baa halganka laga saaray, moogta.
Masar.
Masar, Urdunna Masar ma dhiganto, Lubnaanna uma dhiganto, Suuriya uma dhiganto, iska dhaaf Falastiinta qaxootina.
Waa ku beriya.
Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah markaa Falastiintu in aanay ka dhex shaqayn karin Masar si furan, oona ka dhex dagaalami karin Siina, xadka Siina ka dagaalami karin baa ka dhashay. Carabna waa kuwii mataqaanaa Falastiinta la jirsada ee cilaaqaadka Masar loo jaray. Marka Masar iyada halkaas ka baxday dagaalka 67-dii kadib. Masalan Suuriya laftarkeeda, Suuriya 48-dii iyo 67-dii kadib waxaa dhacday mar Masar bay midoobeen, haddana midoobaa burburay, inqilaabyaa ka dhacay. Adu ugu dambeyntii Xaafid al Asad in la dhahaa baa ka noqday madaxweyne oo inqilaab ku yimid. Asad marka waa nin ku eedeysan markuu 67-dii dagaalka lagu jiray Israa'iil ay qabsanaysay Julaanba wasiirka difaaca u ahaa. Marka qayb buu ka ahaa in Julaan la qabsada la dhahaa. Waa war iska tafaasiil dambe oo moogta baaritaan u baahan, dad badan wax ka qoray, laakiin aragti guud waxay ka bixinaysaa Xaafid al Asad Masar Suuriya xoog ku qabto ay go'aansaday. Marka maalinkaas 67-dii ayaa ugu dambeeyey Suuriya oo dagaal la gashay Israa'iil iyo xadka Suuriya oo Israa'iil lagala dagaalamo. Maalinkaasaa ugu dambeysay.
Yani Juulaan markay ka qabsatay kadib iyadana.
Macnaha sida Masar oo kale dagaalka ugama bixin wada hadal, Suuriya ugama bixin. Diblomaasiyadda iyo luuqadda iyo waxaas kamid tanaasulin. Laakiin laba shay oo Masarba ka dhacay si ficliyo ka dhacay ba iyadana si ficliyo ka dhacay in xadkaasi laga joojiyo dagaalka. Israa'iil afartii xad labo ay hesho mataqaanaa nabadgelyo ka hesho.
Juulaan iyo Siina.
Haa, waana labadii wadan waaweynaa. Labada yaryar waa Urdun iyo Lubnaan, moogta. Iyo inaanay Falastiiniyiintu xadka ka dagaalamin. Marka iska daa macnaha inay Suuriya marka hore Suuriya dagaalamaysa oo Falastiinu dagaalamaysa. Laakiin hadda inaanay xataa Falastiintu
aysan ka dagaalami karin.
aanay Xadka ka dagaalami karin ayaa la gaarsiiyey. Marka labada dalba hirdanka waa laga saaray. Labada dal markii laga saaray si gaara macnaha Suuriya ururada Falastiinta faraha kula jirtay waa ka shaqeynaysay, waa dhex socotay. Lubnaan ay qayb kaga ahayd meelo badan, laakiin dalkeeda gacan biray ku dhigtay. Macal qaxootiga Falastiinta ee jooga Suuriya aada u weynaa ma awoodin inuu dagaalamo, inkasta oo meelo badan oo kale kaga xuquuq badnaa Suuriya, kaga xuquuq badnaa. Wadanka saddexaad waa Urdun. Marka Urdun anagii dhahnay dhulka ugu badan baa laga qabsaday, Qarbiya laga qabsaday, Qudus oo magaalada caasimadda ahayd laga qabsaday.
Falastiin.
Urdun marka markii ugu horeysay horta waxay ku dhawaaqday wax la yidhaahdo xiriirkeena u jirto, macnaha fakal irtibaad Urdun iyo bad daanta galbeed la kala jaro.
Daanta galbeed ma Falastiiniyiinta soo ma joogin marka?
Haa. Macnaha webiga Urdun waa naga dhahnay mogta labadiisa daamood.
Labadiis daan, haa.
Marka la yidhaahdo daanta galbeed, xadka horta xadka Falastiin iyo Urdun waa webiga. Webiga waxaa kasoo xigana Urdun, waxaa ka xigana Falastiin. Marka mas-uuliyaddii ka saarnayd baynu horta iska dhigo sida Sida Masar baa iskaga dhigtay Gaza oy Siina unu qaadatay inuu iskaga dhigo kow.
Faraha ka qaad.
Labo, dadkii marka hore uu mas-uulka ka ahaa ee Qudus iyo Difal Qarbiyana inuu faraha ka qaado oo dhaho ama Falastiini ahaw ama cid kale ahaw, inta daanta maalinkaa go-aanka la gaadhay daanta yani Urdun intii joogtay ayaa Urduniya, haddaad xadka dhankiisa kale maalinkaa joogtay Falastiini baa tahay bilaa waraaqa, wax saas oo kalea. Marka kala furashadaas marka timiday, laakiin Falastiiniyiinta awood badan ku lahaa Urdun.
Urdun.
Qaxootiga waa hubaysnaayeen, Fatax baa awood ku lahayd, dhaqdhaqaaqyo kale awood ku lahaa. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo waxay keentay in ay isku dhacaan Urdun iyo Falastiin, dagaal xun dhex maro. Dagaalkaasoo keenay In Falastiiniyiinta laga raro Urdun, hogaankooda, ciidankooda, wax walba laga raro Urdun ay keentay. Marka waa Urdun markii Falastiinta laga raray, Lubnaan bay iskugu urureen hogaankooda iyo siyaasadooda. Urdun wax yar kadib, waqti kadib, wax yar kadib yaana dhihin, waqti kadib oo 90-aadkii ah ama dhammaadkii 80-aadkii, 90-aadkii, wada hadal bay Israa'iil la gashay. Heshiis waadi Caqaba la yidhaha bay galeen, Maraykan baa dhexdhexaadinaya, iyaguna way aqoonsadeen Israa'iil. Xadkana way ka mamnuuceen in lagala dagaalo. Hore oo dhan moogtay, maadaama iyagii oo hoggaanka Falastiiniinta isku dhaceen oo dagaalameen, fidaa'iyiintii iyo halgamayaashii Falastiinta way ka rareen Urdun. Marka dalkii saddexaadna 90-kii Dhowr iyo 90-kii soo iskaga baxay dagaalka.
Saas u ah. Waa afartii dalee ku wareegsanay, saddex ka u waaweyneed.
Haa.
Lubnaan ay soo horeyso.
Lubnaan soo haray. Marka Urdun markii Falastiinta laga raray, Lubnaan iskugu urureen. Lubnaan laftirkeeda isagoo mashaakil kale leeyahay, dagaal waxaa ka bilaabmay hayb diineed la isku dilaayo, Masiixiyiin iyo Muslimiin, Muslimiin Sunniya, Shiico. Dagaal sokeeye toddobaatameyadii qarax, xilligan ay halkan kaleba Urdunba ay isku dilayaan Falastiintii iyo Iyo boqortooyada Urdun xilliyadaas u dilaacay.
Urduniinta.
Masarna ay, maxaan ku dhahdaa, wax yar kadib waa gelaysa wada hadallada muqta. Marka Falastiinta awood weyn ay ka ahaayeen Urdun, hubaysan oo diyaarsan, dhaqaaqyada ugu waaweyn, Jabha Shacbiya iyo Fatax waa joogeen, Munadama Taxriiraa joogtay, ciidan bay ku lahaayeen, sirdoon bay ku lahaayeen, dowlay ahaayeen. Waxaa marka dagaalkii sokeeye Lubnaan markuu qaxayna xulafay yeesheen. Lubnaana labo kala jabtay, dhaqdhaqaaqyo badan oo Muslimiin Sunna iyo Shiica iyo Duruus iyo dadyo kale leh oo u badan markaa dad kasoo horjeeda Israa'iil, kasoo horjeeda reer galbeed, kasoo horjeeda mataqaana waxyaabo badan oo kala duwan, raba in dowladnimada Lubnaan iyo halganka Falastiin aan la kala furin. Marka gudahana dagaal kaga jira oo kooxo kale oo xagjir ah oo Masiixiyiin hogaaminaya ama Nasaaro Kristan hogaaminaya, laakiin dad kale xulafaana leh oo ay dagaalameen. Qolyihii kale markaa Israa'iil bay iyaguna xulafaysteen iyo reer galbeed. Waxay taasi keentay markaa in dagaalkii Lubnaan ee weynaa u dhaco, Israa'iil soo farageliso 60 iyo 82-dii ay xoog kusoo gashay Lubnaan ilaa Beirut qabsato, oo sida maanta loo duminayo Gaza si lamida Beirut loogu dumiyo, Carafaad loogu dumiyo.
Waxaa loo dumiyey
Oo maxaan ku idhaahdaa loo go'doomiyey.
Sax.
Marka dalkaasna Haa.
Halkaas oo soo noqdo. Fikrad
Ku soco.
Marka waxaa moodaa oo waa lagu jabay Masar baxday. Yani haddana markaan kasoo hadlaynaa waxaa kaan xarakaadka Falastiin ee u dagaalama taxriir kulligood inay banaanka joogaan, meelihii xoog ku lahaayeen afartaas dal ay ahaayeen. Afarta dalna dee qaar indhaha laabtay kuwo laga. Marka su-aasha imaanaysaa waxay tahay, iga soo dadkaas ama taxriir xarakaadkii Fatax iyo xarakaadkaas oo dhan xaggey aadeen?
Haa, halkii aageed intaana ka hadal, waxaa rabay inaan ka hadlo Lubnaan. Markaa dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii Israa'iil kusoo faragelisay iyo dumintii meesha la yidhaahdo Beyruud iyo magaalooyinka kale iyo koonfurta oo dhan ay qabsatay, waxay keentay laba shay. Mid waxa weeyaan in sidii Urdun looga soo raro kale Falastiinta looga raro Lubnaan, hogaankoogii, siyaasadoodii, hubkooda. Marka in hubka dhigis lagu sameeyo. Carafaad yani isagoo jabay wadahadal buu qaatay, Maraykan baa damaanad siiyey. Damaanadda Maraykanina dhex ku filnayn inaan dadka Falastiinta ee rayidka ah la leynin, isaga iyo ciidankiisa hubaysan ay Lubnaan ka baxaan, wixii kalena hub ka dhigo ayuu qaatay. Tunis buu degay markaa.
Tunis.
Ha, Fatax iyo Munadama Taxriir Falastiiniya labada isaga hogaamiye ka ahaa. Jeish Taxriir Filistiin oo garabka ciidanka isaga hogaamiye ka ah, Alcaasifa, wixii oo dhan Tunis buu dejiyey iyo hogaankii siyaasiga ah. Laakiin ballanqaadkii iyo damaanqaadkii waxba ma tirin. Markii ay ka baxday Munadama Taxriir ka baxday Lubnaan, xasuuqyadii ugu waaweynaa ama masalan Sabra Shatila oo kale, qaxootiyo Falastiin ah ayaa dhacay.
Ay ka dhaceen.
Waxay ka dhaceen, ii sheeg, Lubnaan. Waxaa geystay maleeshiyaad Masiixiyiin Kiristan ah oo Israa'iil xulafa la ahaa oo iyadu hubeynaysay.
Oo maxaan ku dhahdaa ay siinaysay rasaasta iyo hubka wax walba dartood dagaalka usoo gashay marka hore.
Nimankii meesha ku jiray markii ka baxeen waay Tunis la aaday.
Markay Tunis aadeen waa. Birtaa laga aslay, caruur iyo haween iyo waayeel iyo rayid iyo looma kala eegin.
Macnaa dadkii dhibka u arkayena difaac u ahaa.
Haa. Macnaha ballanqaadkii loo sameeyey lalahaa mugta shacabka waa la
Faraha laga qaaday, balan ma laha dadkaas.
Haa, iska baxa.
Ilaa iyo hadda maqalna balan la'aantooda.
Waxa labaad ee ka dhashayna waxaa inay Lubnaan iska caabin Lubnaaniya dhalatay oo Lubnaan u dhalatay. Xarakat Amal baa dhalatay, Amwaaj Muqaawama Lubnaaniya. Waxaa dhashay Xisbullah.
Xisbullah ilaa hadda u jiraa.
Marka malafka Lubnaan waxaa la wareegay Xisbullah.
Jamiil.
Xisbullah markaa xisbi weyn oo ciidan leh oo jabhad leh oo maamul leh u noqday. Iiraan baa maalgelisay. Koonfurta Lubnaanna buu qabtay. Dagaalkiisu wuxuu keenay si dadkii kale la midka ahaa in laga saaro Lubnaan Israa'iil. Ilaa 2006-dii macnaha dhulka Lubnaan oo dhan marka beera yar laga reebo, masaaric shabca la yidhaahdo, laga saaro. Marka xoog baa Israa'iil lagaga saaray Lubnaan.
Awood aalad.
Waxaa Lubnaanna marka Lubnaan waxay noqotay marka xadka keliya ee 84-tii ilaa hadda Israa'iil lagala dagaalo.
Allahu akbar.
Lubnaan xadkana Shiica degta. Xisbullah sababta halka buu awoodeystay waay.
Qaniya qaniya kaa fujisaa la yiri.
Haa, qaniya qaniya kaa fujisay noqotay. Marka waxaan dhahnay waxay keentay in Falastiintina laga qaxiyo, la laayo ama hoggaankoogana laga qaxiyo iyo wax iska caabin Lubnaaniyana dhalato.
Inay dhalato.
Oo ilaa hadda jirta. Carafaad iyo Munadama Taxriir PLO markay degeen Tunis, afartii wadan ee Israa'iil lagala dagaali kari lahaa ee xadka ahaa laga soo saaray, albaabada laga soo xiray, isbedel baa yimid marka. Marka fikirka wax laga bedelo, siyaasadda wax laga bedelo, culays baa saaran Carab oo dhan.
Isbedel u baahan tihiin.
Haa, dagaalkeena uu midho keeni waayo, macnaha si midaysan Israa'iil loola dagaalamay 67-dii oo u dambeysay. Masar oo dalkii weynaa waa ka baxay dagaalka, kuwii yaryaraa baa ka baxay. Hogaankii iyo halgamayaashii Falastiinta waa laga soo saaray, maxaan ku dhahaa, dhulkii oo dhan. Marka isbedeladii sameeyeen waxaa ahaa isbedelo qiimeyntooda gaarka hala ahaatee, laakiin waxay qaateen inay wada hadal galaan.
Jabhada taxriirka waxay wadahadal la galayaan Israa'iil.
Israa'iil.
Koo.
Inay wada hadal galaan bay qaateen. Marka wadahadalkaasi laftirkiisa yani awood badan ay ku galaan ma lahayn.
Waa wadahadal koowaad ee Israa'iil iyo Falastiin ay gasho.
Falastiin. Ha. Marka 90-kii 80-ka dhammaadkiisii wax dadban baa iska soo bilaabmay, laakiin 90-ka bilowgiisi ayaa Oslo.
Ha, Oslo.
Oslo bilaabmay wadahadalada Oslo. Norway baa laga bilaabay, wax Oslo loogu bixiyay. Norway baa laga bilaabay, Maraykan baa ka shaqeynayay, Swedishka ka shaqeynayay. Waxay keentay wadahadalladaas marka in okay in la dhaahdo Falastiiniyiinta la dhaahdo aqbala xadkii 67-dii inay Israa'iil leedahay. Waxaan dhahnay 48-dii marka waa la qaybiyey.
Dhulkii ha afartan iyo 52-dii iyo 48-da loo qaybinaya.
Haa, 1948-dii.
Aysan ogolaanin Falastiiniyiinta.
Ayna ogolaan in lagu kala qaxo. Dhulkii haddana 67-dii waa ka dagaal gala, Carabtu jabtay. Xadkii la kala joogay maalinkii dagaalka la gelayay oo dhulka Falastiinta Qudus iyo waxaa ka dhinaa Difal Qarbiya iyo Gaza, saddexdaa gobol ayaa ka dhinaa. Oo naga dhahnay waqti dhulka intiisa kale Israa'iil baa qaadatay. Xadkaasi inuu yahay waxa ugu weyn aad heli kartaan, inta kale Israa'iil waa aqoonsada. Waxaad aqoonsataan jiritaanka Israa'iil xaqa u leedahay.
Alla waa la ogey.
Waxaad aqoonsataan ha Qudus laftirkeeda in la qaybsado.
Qudus laftirkeeda.
Ha, in la qaybsado.
Xoog badanaa nimanka.
Ha. Heshiisyo badan oo noocaas ay galeen. Ayagana waxaa loo ballan qaaday in labadaa gobol iyo Qudus oo dhinaca.
Ma ogolaadeen marka?
Waa ogolaadeen. Israa'iil bay aqoonsadeen, xaqa Israa'iil jiritaanka u leedahay aqoonsadeen. Carafaad wuxuu aqoonsaday, wadahadalaa la galay. Kadib intaa kadib baa dhul inta soo hadhay Qase iyo Difal Qarbiya iyo Qudus oo haafa ayaa la dowladeedii ka dhisay.
Dowlad ka dhisanaysaa.
Dowlad Falastiin.
Ha, haddana maamulku meel gaara sida samaysta wadahadalladu ballan baa la qabtay 5 sano gudahood, 5 sano gudahood in dowlad Falastiin lagu dhiso.
Laa ilaaha.
Marka Carafaad iyo halgamayaashii oo meel ka dagaalamaan lahayn baa heshiiskaa horta qaatay.
Yani meel leena tusa waayo.
Ha, heshiiskaas marka ceebo badan buu leeyahay.
Ceeb saaid ah.
Aqlabiyadda Falastiinta oo dhan waa kasoo horjeeda, si gaar ah axsaabtii xarakaadka markii dambe halganka gadaal ka abuurmay ee dalka gudihiisa ka abuurmay ee Xamaas iyo Jihaad Alislaami ugu horeeya iyo halgamayaashii hore Jabha Shacbiya iyo ay ku jiraan waa wada diidanayeen.
Kasoo galay. Hadda waa jabdi.
Ha, waa jab weyn. Saasay tahay waxay keentay hoggaankii Falastiiniinta iyo waxaan ku idhaahdaa madaxdoodii markii ugu horreysay inay waddanka kusoo noqdaan.
inuu dhasho
Qase yimaadaan, Dafal Qarbiya yimaadaan, Raamalla iyo Khaliil iyo kusoo noqdaan, ay Qudus soo gelgeli karaan. Oo shacabkan waxaan dhahnay, moogtahay, shacabka Falastiin markii dhulka laga qaadanay hoggaan ma lahayn.
Sax waay.
Hoggaankiisu wuxuu ku dhashay bannaanka, qaxootiyadu ku dhashay.
Hogaankooda inay arkaan marka.
Hoggaankoodii qaxootiyada ku dhashay in waddanka usoo noqdo ay ka macaasheen, maamul daakhiliya u leeyihiin inay dhisaan, laakiin maamulka hadda Ha, sulta Falastiiniya loo bixiyey, Palestinian Authority.
Waa futaat.
Heer markaa waxay gaarsiisnaa haddii intaa dhulka la siin lahaa, dowladnimadana la siin lahaa, inay inta kale ka tanaasulaan bay gaadheen ayaa la gaarsiiyey. Laakiin qadiyadaha ugu muhiimsan oo mar horena waxaan dhahnay mogta arkaanta xalqadii koowaad, arkaanta qadiyadda Falastiin waa afar: oo maxaabiista oo halganka laga xidhay, qaxootigu dhulkiisa kusoo noqdo, dowlad inay helaan oo dalka dowlad lagaga dhawaaqo, Falastiinta dowlad yeeshaan, iyo maxaa la idhaahdaa Qudus oo caasimadii Afarta rukni ah, afartii rukni iyo qadiyado kale waxa la yidhi waa masalooyinka halka kama dambaysta dib inoogu dhiga.
iyo qaxootiga, in faraha looga qaado.
Laakiin maamul baa la dhisay, kanaa la dhisay, boolis baa la sameeyey, maxay baa la sameeyey, adigu dadka kusoo noqdeen. Aad bay dadka shacabka Falastiinta ugu faraxsanayeen imaatinka hoggaanka.
U diidanaya yani Imaataanshahooda.
Iyagoo haddana aqoonsiga Israa'iil la siiyey iyo waxaasi ay culays ku tahay, haddana ma ogtahay dad banaanka laga soo hagaayo oo gudaha waxba ka samayn karin oo Israa'iil haysato.
ka xun waxa meesha Waxba waxbay dhaantaa.
Ha, maamulka dhulka laftirkeeda dhul badanna waa lagu wareejiyey, dhulkana saddex baa loo qaybiyey, ba'taja baa loo qaybiyey. Dhul marka maamulka Falastiintu amni ahaan iyo maamul ahaan buu maamuli karo, dhul maamul ahaan uu maamuli karo laakiin amni ahaan Israa'iil ay haysato, ay maamusho, iyo dhul amniga iyo maamulka Israa'iil hayso.
ay haysato, Allah.
Waa dhulkii Falastiinta dowlad baa laidinka siinaa la yidhi, intaas loo sii qaybiyey. Marka wixii yaraaya kaaga soo dhaco bal qaaday ka ahayd. Marka Falastiin saasay ku galeen gudaha wadahadallada, wadahadallana waa fashilmeen, waana u tegi doonaa sababta u fashilmeen. Laakiin isbedelkaasi ayaa dhacay inay qadiyadda Falastiin hoggaankeedii in waddanku soo noqday.
Okay. Wallahi xanuun. Yani waxaa hadda waqti dheeraa laga joogaa, yani waqtahay, laakiin in dad dalkooda laga ceeriyay afar xaabo dad ku imaado oo kolka horeba lahaa mogta xalqada koowaad waa kaa lahayn, dadku waxay ku carareen waxaan afarta xabaa waad kusoo laaban doontaan, in la gaarsiiyo 48% bas aan idinka siinayna dhulkiinii weynaa, dowlad annagaa idin dhisayna, annagaa idin maamulayna, waa wax aad u xanuun badan. Waa hadalladaas. Marka maxaa tiri dib baad nooga dhigtay, bal dibkii hadda joognay maxay ku fashilmeen? Sabab asbaabaha maxay ahaayeen? Maxayna kaga tageen owraada wada hadalladaas, maxaa dhahaa, dadka Falastiiniyiinta?
Ha, horta waxaa kasoo bilownay hoggaanka shacabka Falastiinta. Jaamacadda Carabta waxay u samaysay jimciyad ama urur la idhaahdo Ururka Xoreynta Falastiin, Munadama Taxriir Falastiiniya la dhaho ayay u samaysay.
Taxriir.
Marka waa shacbi la hoggaan u ahaa marka hore isagoo is abaabulaya oo gumaysiga inuu ka baxa raba, lala wareegay dhulkiisa. Shacabkii waxaan dhahnay hoggaankiisu wuxuu ku dhashay qaxootiyada, xarakaad buu noqday, dhaqdhaqaaqyo siyaasiya, wuxuu noqday Fatax, wuxuu noqday Jabha Shacbiya, xarakaad badan oo kale. Hoggaankii maxaan ku dhahdaa axsaabta iyo xarakaadka habaa la wareegay xisbigii ama munadamadii weyneyda loo dhisay ee dowladda matalaysa, dowladda Falastiin mustaqbalka sii matalaysa aa loo dhisay, la wareegay. Haddana markii wadahadal la galay maamul daakhiliya Ayaa dhashay.
waa dhashay.
Markaa saddex darajo noqotay: xarakaadkii, munadamadii, ururkii iyo maamulkii.
Marka kulligood isku ma is hoos imaanayaan?
Sida saxdaa waa inay waxoo dhan hoos tagaan ururka xoreynta.
Jaamacadda Carabta ay dhistay.
Munadamada inay hoos tagaan. Macnaha maamulka daakhiliga uu noqdo xafiis ka tirsan ururka gobonimada, laanna weli gobonimo lama gaarin.
Sax waay.
Maamulka waa marxalad ku meel gaara.
Jamiil.
Xarakaadka laftirkoodu yani in isku soo tagaan ururka ku biirayaan. Matalaadda siyaasadeed markaa waa ururka, maamulkuna waa yani maamul nolol maalmeedka ee dhaqaalaha iyo amniga iyo waxaas qaabilsan.
Ka hadlo, haa.
Saas in loo dhiso, laakiin maamulka laftirkiisa sidii dowlad loo dhiso maogtahay, madaxweyne le, ra'iisul wasaare le, mar dambe ra'iisul wasaare lasoo kordhiyay, laakiin ra'iisul wasaare le, baarlamaan le, gobol le, ay dowlad dhammaystiran, bangi dhexe, xukuumad, dowlad isku dhammaystiran sidii u shaqayn lahayd ayaa loo dhisay.
Ah, markaas Marka ugu horeysay Falastiin dowlad oo madax banaan ama maxaa la dhahaa madax iyo madaxweyne le inay taa umaleyn, leanno markii dagaalka dhacaya ama markii Ingiriiska qabsanayaan ka hor saltanadii aa joogtay.
Haa, markii ugu horeysay madaxweyne yeelanayaan oo baarlamaan yeelanayaan.
Ayagoo la haystay noqotay.
Yani waagaa hore baarlamaankii Cusmaaniga ahaa oo inkastoo isaga laftigiisa la kala diray ayaa xildhibaano ku yeelanayaan soo Waliba gobolada waaweyn bay ka tirsan yihiin.
Ku yeelanaya, sax.
Halka wax taas waxaa laga yaabaa Qudus in gobol ahayd, Gaza iyo waxaas inay gobol ahaayeen baa laga yaabaa. Laakiin markii ugu horeysay Ka hor laakiin munadamada laftarkeedu si dowladeed u dhisnayd.
ay noqotay.
Ururada markay isugu yimaadaan golo dhexe weyn baa jira. Majlis Alwatani Alfilistiini la dhaho oo baarlamaanka Falastiinta la dhaho. Majlis Alwatani Alfilistiini wuxuu dhisayay madaxweynaha munadamada, ra'iis munadama taxriir buu dooranayay. Ninka qofkaasaa markaa xafiisyada kale hoggaan ka dhisayay. Marka xafiisyo qaxootiga duruuftooda gudaha oo halkan ka socon laakiin aan la maamulin, laakiin halkan kusi uga socdo maamulkeeda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaad, wax badan buu. Marka munadamada laftigeeda sideeda u ahayd Dowlad u ahayd dowlad, laakiin dadkaygu intaasoo gobol kala joogaan, intaasoo dal kala joogaan bay ahayd.
dowlad.
Marka horta wadahadalladu waxay keeneen darajada cusub ee maamul bay keeneen iyo hoggaan oo xoogaa culays isku noqotay. Hadda marka maamulkiibaa wuxuu liqay xarakadiina, uu liqay Fatax, ururkii munadama taxriirna uu liqay.
Maamulka daakhiliga ah.
Ha, macnaha waxoo dhan asagii hadda hoos joogaan.
Wada Ah. Okay.
Lianno hal qof baa saddexda guddoomiye ka noqday. Yani madaxweynaha Falastiin waa guddoomiyaha ururka Fatax, waana guddoomiyaha ururka gobonimo doonka Falastiin.
Waa isku daboolay. Magaciis?
Maxamed Cabaas baa la dhahaa.
Ah, Maxamuud Cabaas, ninkan oo kolba dhinaca loo waday.
Marka horena Carafaad baa ahaa. Marka wadahadalla waxay u fashilmeen qadiyadii xalka kama dambaysta ahaa waa la riixay. Israa'iilna marka horeba wadahadalka natiijo in laga gaadho may rabin. Ninkii wadahadallada Falastiinta la galay, Carafaad, heshiiska la saxeexay, waxaa laga qoray erey inuu yidhi 100 sana wadahadal kula jiri doonaa, waxna ma siin doono.
Ninkii Yahuudiga ah.
Ha, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Manaxim Begin baa la odhan jiray, waa la dilay. Waxaa loo dilay in wadahadal Falastiinta la galay.
Yaa dilay?
Waxaa dilay kan hadda ra'iisul wasaaraha kan Israa'iilka.
Benyamin Alcafin Yahu ee dhaan maalmahan.
Ahaa, Netanyahu isaga shakhsiyan ma dilin, laakiin Netanyahu dadkii abaabulay.
Afkaarta.
Afkaartii.
Maxaa ola gashay?
Xisbigiisa dad ka mid ah, Netanyahu dadkiisa xisbigiisa dad ka mid ah ayaa dilay. Nin hadda wasiir u ah, inuu wasiirka amniga gudaha ka dhigay hadda oo Ben Gvir la dhaho, wuxuu ka mid ahaa dadkii telefishinka uga hanjabi jiray ninkaasi odhan jiray wadahadal baad soo gashay, maxaan ku dhahdaa, dhul baad Falastiin wax la idhaha inay jiraan baad aqoonsatay, dhul baaban idin siinayaa baad leedahay, maogta.
Allah. Annaga waxaa ka xanaaqsanayn inay 48 ah bes ayna siiyeen.
Aad iyo Waa la kala warlaaya.
Allah, maxaa war la kala ra'yi.
Marka ninkii waa lagu dilay. Maalinkaa kadibna Israa'iil xagjir bay usii socotay. Axsaabtii ka xagjirsanayd baa soo baxaysa.
Oo kasii dhig yacba.
Haa. Marka wadahadal wareegga hore waa fashilmeen 90-aadkii, maxaan ku dhahaa, 2000 baa loo noqday, waa fashilmeen. Falastiintana waxaa xoogeystay ururadii iyo axsaabtii marka hore u arkay wadahadalladu inay qalad yihiin. Israa'iilna waxaa xoogeystay ururadii siyaasiyiintu u arkayay oo la wareegayba. Laakiin Israa'iil bidix iyo midigba way ka sinneed Falastiin in dowlad la siin. Ka ugu soo dhow wuxuu soo joogsaday dowlad yar Oo bilaa huba.
Maxay idin qabanaya meesha?
Ha, dowlad aan la hubin karin.
Aan la hubin karin.
Ha.
Okay.
Marka wax kastoo istiraatiiji Israa'iil gacanta ku hayso, biyaha dhulka hoosteeda ku jira, maxaan ku lahaa, hawada sare, wax kastoo istiraatiiji ah.
Qof la duleysanayo caadi ah.
Ha, macnaha maamulkan hadda jiroo kale oo moogtahay iska Saasoo kale macnaha kaasoo dowladuna inay Israa'iil waxay ugu weyneed ogolaatay, wixiina hadda ma ogola.
Ah, Waa ninka hadda la wadata ku sheegay.
Marka wadahadalladu Carafaada joogay laba jeer fashilmeen, dhowr jeer, laakiin markii ugu badnayd 90-aadka mar la isla gaadhay. Qudus baa lagu kala kacay markaa qadiyadda Qudus. Carafaad haa, macnaha Carafaad Qudus in lala yeesho ayuu diiday.
Lagu kala kacay, maxaa Okay, meeshii wuxuu kaga soo tegay waxay ahayd inuu dhinac ka lahaado.
Haa.
Kadibna uu ku booday.
Macnaha waxaa loo soo bandhigay wuxuu ahaanayay ama in magaalo caalamiya laga dhigo oo Qaramada Midoobay xukunto.
Muqdis.
Ha, ama in waxa muhiimka ee Qudus, yani taariikhiga muhiimka oo dhan Israa'iil ay la wareegto. Yani magac la siiyo, adigo tafaasiil badan baa ku jirta, laakiin mabda'iyan waxa lagu kala kacay Qudus. Marka Israa'iil haddaan ogoleyn qaxootigii oo dhan inuu soo noqdo, hadda 6 milyan maraya, 6 milyan dheeraad, 7 milyan ku dhow, haddaan ogoleyn oonay ogoleyn Qudus inay bixiso Oo dhulka laftirkeeda inta kala barhka ka yar ee ogoshahay, dhowr iyo afartanka boqolkiiba, in dowlad siyaado dhammaystiran la ay ka dhisanto.
Caasimadda inay madax banaanaato. Is ogoleen.
Aanay ogoleyn hawada sare iyo dhulka hoostiisa iyo cerka iyo wax Ay oo ay taagan tahay dowladdaasi isma hubin karto.
Wax dhanba.
Wadahadalaas dee meel uma socdaan. Yani dowlad xataa noolaan karta ma aha.
Madax kaaga istaagnaada ogolo waay.
Labada dhinacba saasay ku fashilantay.
Okay. Wadahadalkii Israa'iil wuu soo afjarmay, yani waa guuleysan waa Israa'iil waxay rabtaa dowlad oo maskiin ah oo maxaa la dhahaa awood aan lahayn, dagaal, hub aan lahayn, Ha, siyaado lahayn.
siyaado lahayn, ha.
Dadka Falastiiniinta anaaba ogoleen, Falastiiniinta ogolaanaya anaa inta ka xanaaqay. Okay, marka sheekada markay halkaas marayso oo intan Yuhuuddana mucaarado ay wadaan oo leeyihiin seed u ogolaateen Falastiin dhul inaad siisaan dhulka ayna ayaga lahayn camal kolka hore u imaadeen fa markaas waxaa soo baxay tiimkii waaweynaaye dhaheen haddaa kor noo diideen, hoos noo diideen, sidii waa in soo xaluulanaynaa. Baa marka xalqada kale ka bilaabaynaa waxaan bakeeri saddex bakeeri sii cab sii naso.
War Fiican waay.
Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inay xalqad si fiican ugu raaxaysteen. Waxaa sii dhiman in mar badan la xanuujin doono Israa'iil, bal aan isla soconno.